Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan rabaa inaan isdul taago arrinkii ahaa, arrinkii noo socday ama hadalkii noo socday shacabka reer Jabuuti iyo aniga iyo inta i raacsan ee inta i taageersan. Su-aalo waxaa jira la weydiinaya video aan ka soo hadlay, dhowr video aan idhaahdo, laakiin videogii ugu fiicnaa ee meel dheer gaadhay aan ka hadlay Faransiiska in la iska saaro dalka Jabuuti, in France laga saaro sida wadanada kale. Su-aalo muhiima, laakiin inta muhiimka qiimaha le baa laga soo qaataa, waxa kale ee maaragtay maalayacniga, laakiin alxamdulilah dhalinyar badan baa kasoo jawaabtay. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: Jabuuti hadduu Faransiisku naga tago, bilow annagu isku baaba'nay, bilow annagu aan isku dhacnay. Istakfirullah. Kolkii hore ma isagaa kule muxuu kugu soo kordhiyaa? Ma isagaa ku kala haya? Kolkii hore waxba isagu kuma kala haya. Xornimada 77-kii baad qaadatay, Juun 27-keegii 1977-kii, taariikhda Masiixiga, Gregorian baa la yidhaha calendar. Gregorian calendar markay ahayd June 27-keegii 1977-kii, 47 sanaa ka soo sokaysa, 47 sanaad xor tahay. Qaar kalaa xitaa lahaa meel kasta isagaa maaragtay maamula Faransiisku, hawada, badda. Inna lillahi wa inna raajicuun. 47 sano maxaad samaynaysay? An waxaan qabaa in loo baahnayn Faransiiska. Haddaad rabtiinna faa'iide maxaa naga soo galaya kuwa lana dee waddanadii iminka iska kiciyey, dhowaan iska kiciyey, bal eega maxay ku dambeeyeen. Example qura inii soo qaadaya, inta kale inta badaya iskama soo duubaan malaha public relationka amba xagga saxaafadda ayayna ku fiicnayn. Ninka fahmay madaxweynaha dhalinyarta ee Burkina Faso, Ibrahim Traore, aad buu u fahmay saxaafadda, waayo siduu sameecadda ay reer galbeedku uga dileen, weliba Faransiisku ay shacabka ugu kicin, wuxuu samaynayo o dhanba waa transparent, dadkiisu tusaa. 2 sano gudaheeguu joogo, dalkii dhismaha ka socda iyo horumarka ka socda caqligaagaa diidaya. Dad xitaa YouTube ka geshid, because xaggaabay soo geliyaan inta badaya, TikToka xitaa wadka, laakiin YouTube ka gala. Xitaa debt ama haddii lagu lahay wadanada Afrikaanka lagu kontaroolo. Hadda hadalkaa u fiirsada, Jabuuti imisaa lagu leeyahay? Burkina Faso waxaa lagu lahaa 700 iyo 400,000, 7,4 milyaar dollar Maraykana, $7.4 billion uu bixiyey. Dowladdiisii debt waa free, waa debt free iminka. Can you believe that? Why? That's the leadership. Waa hogaamiyaha fiican weeye. Marka inigu ha isku qaadanina berri toole haddii Faransiiska aad la kiciyo inaad waxba noqonay, sidii ku wasiiradii hore, wasiir ka mida oo financeka ah Senegal, Macky Sall, madaxweynihii la odhan jiray, iminka laga eriiray dalka. Wasiir financekiisa wuxuu odhan jiray France hadduu France naga tago waan baaba'ayna. Waa maskaxda weyaan, maskaxda dadka waa house nigger mentalityga wey, nègre foyega, negerkii waa xaggii Malcolm X, house niggerka laga dhaadhiciyo gaal unbaa wax ah, gaal baa wax kaa dhigi kara. Waa been, waa waxa nagu haysta. Qaar baa iminka Facebooka soo geliyo arkayay Ismaaciil Cumar Geele inantiisa saacadda ay sidati iyo Ismaaciil Cumar Geele saacadduu siti iyo oo qaaliga iyo, of course, laakiin that's 1%, waa 1% wuxuu dictatorka iyo faamigiisu ay dalka Jabuuti ka qaateen. Billions of dollarka aad arkaysiin waa 1%. Intuu Faransiisku ka qaataa ka badan. Waa one area waxay niga tuso, qayb unbay niga tusay 500 milyan oo xagga xeebaha ku qaatay lacagta Jabuuti, hawada la sheegayo, badda, waxaan oo dhan macdabtay gurtaan.
Maraykanka xitaa imika gurta. Cali Sabiix qofka tegee garanaya, dhagax yaroo waxaa jiri jirtay caruurnimadii jaq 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 aan isku dhidhifan jirnay oo dab yar ka walaaci jiray. Bal orda eega inay jiraan dhagaxdii. Inan baa ii sheegay xitaa, wuxuu iga yidhi dhagaxdaa ma jirtuu yiri. Shiraac weyn intay dhigaan helicopter ay soo dejiyeen Maraykan, ciidanka Maraykanku yay guranayeen, because anagu ma garanay, cilmigeena ma barin. Faransiisku muxuu ugu talagalay ay dowladdii Jabuutiya Xasan Guuleed iyo tan iminka Ismaaciil Cumar? Maxaa dhalinyarta loo diraa? Économie, droit, maxaa kaloo loo diraa? Publicité. Xitaa taariikh saxna looma soo dhigo, xitaa geology lama baro, petroleum engineering, maritime engineering, waxyaala anfacaad leh oo dalkaaga, xitaa electrical engineering xitaa kuma badno. Xitaa dhalinyarta buruska dibadda la siinaya, scholarshipka dibadda loo diray, because dhagaxdaaba yayna beri lahayn waxay tahay oon kala garan lahayn faa'iidada ay leedahay. Dahab baa jiroo laga gurto Jabuuti. Dadka reer Jabuuti lama socdaan. Waagaan u sheegnayna oon ka hadalayna, subxaan Allah, qaar baa nala yaabo yidhi, "Maxaad ka hadlayseen?" War Faransiiska iska kiciya. Ismaaciil Cumar inaad ka xorowdin haddaad doonaysiin, Faransiiska iska kiciya. Waxay qaateen iyo diyaaradahana iibsanayaan iyo kuwa kale uu ku bedilayaa, inagu isagaad weli ku mashquulsantihiin. The old man is gone, he's too old. Ma la socotiin warka la isiiyey iminka, warka iminka la isoo siiyey, Cabdiraxmaan Boore inuu Macron uu weyni laysugu jiro inuu la kulmo Adisaabu yuu kula kulmayaaba layihi. Inuu la kulmayba ma garanayo. Adisaabuu imanaya, Adisaabuu kula kulmaya. Abiya xulufadiisu beriyay iyo dowladda Faransiiska in lala kulmaysiiyo. Ujeedadiisa maxay tahay? Ina Cumar igu bedela, ina Cumar igu bedela. Kuwo kaloo waxaa jira saasoo kale ah oo safaaradda Maraykanka habeenkii bay tagaan, saacadaha dambe la kulmaan. Faransiis in Cumar lagu bedela. Dee xornimada aada doonaysiin haddaad haysatiin inuu Ismaaciil Cumar markuu tego inaad xorriyad helaysiin, you wrong. Ilaa aad Faransiiska iska kiciseen, wallahi aad helayn xorriyad. Kaad inagu rabtiin baad kolkaa dhiganaysiin ay dooranaysiin. Siyaasiyiinta sidaad moodaysiin maaha. Nimanka Afrikaanka ee siyaasiyiinta lagu soo barbaariyo, waxaa lagu soo barbaariyaa buugga Le Prince. Qofka taa aan garanaynin, 110 jeer baan ka hadlay. I don't even wanna repeat it. Maaragta, maba jecliba inaan dib ugu celceliyo. Qofkii doonaya akhrista, maskaxdiisa inuu ka faaidaysto doonaya, ha ka faaidaysto. Faransiiska buugga Le Prince baa la dhaha, Englishna The Prince. Kuwii akhriya xitaa, maasha Allah, maanta ee xaggan ka dhegeysta ila soo hadla yidhi buuggi waan dalbanay, waan akhrinay. Malayn maysin maanta waxay ku leeyihiin indhaha noo furmay. Ku kale unbuu Faransiisku kuu dhigayaa, kaana saasoo kale unbuu lacagaysan isagiyo ciyaalkiisa. Dabcan qaar baa iga yidhi, "Maxamedow, Faransiiska haddaan iska kicino sida wadanada kale." Waa valid question wey, waa su-aal muhiima. Wuxuu soo hubay inay Cafarta, wuxuu soo hubay inay dad kale annaga dhexdeenu isu keen diray, oo waa horuu sameeyeyba hadduu ku guuleysanayo. Sawkii 91-kii Cafarta soo hubiyey, sawkii maaragtay ilaa imikadan basaasiin Jabuuti kule imisay ku sameeyeen Burkina Faso, Mali ku sameeyeen, qolooyin islaamihiis ay u bixiyeen iyo u sameeyeen oo iyagu ay fangareeyaan, hubka siiyaan, tababaraan. Sawkii lagu qabtay ciidanka Faransiiska oo dahabkii guranaya Maali. De marka waay adigu aada uga gadisan tahay? Waay miyaanad xornimo rabin, mise waxaad rabtaa qud ka guura, qurjo u guura, in lagugu bedilo nin kalaad rabtaa? Adu xornimad ma rabtid. Qofkaad doonaysid inaad maaragtay adigu aad dooratid, laakiin dadku waa inay dad soo jeeda ahaadaan hadday doonayaan inay xor helaan.
Militariga Jabuuti, weliba dhalinyarta ofisarada ee caafimaadka qabta, tomorrow waxaa laga yaabaa dalka inay la wareegaan. Iyaa islahaaba wadanadan maaragtay Burkina Faso iyo Niger iyo Mali iyo Guinea iyo iyaga afgambi, iyaga iska qaban doono oo dictatorada iska qaban doono maalayacniga oo dalkooga la wareegaya. Maantana waa debt free Burkina Faso. Waddankii Niger ee uraniumka kabaniga Areva la odhan jiray, iminka Orano bay la baxeen. Xasan Sheekh baa yaa keenaya meesha Galmudug la yidhaha. Orano way u bixiyeen, waagii hore Areva la odhanayay. Billions of dollars bay ka sameynayeen. Dowladdii Niger iyo shacabka uga fajiceen ba lacagtan inta leeg. Waagii hore maxaa la siin jiray? 30 milyan oo weliba khasanada Faransiiska ku dhacaysay oo la odhanaya weliba waa nin yareerina dictatorka unbaa la siiya si uu baa. Waxaan aad arkaysiin saacadahan qaaliga ee mid baa lahaa waa 55,000 baa la siiyaa saacaddu Ismaaciil Cumar wata, midna wuxuu lahaa 35 milyan, ma garanayo, oo faranka Jabuutiya. I don't know, anu ma garanayo dee saacada intaa le weligeed ma awoodin inaan iibsado, mana awoodo, maraa ma kala garan karo. Waxaa laga yaabaa haddaan aan Google gareeyan baar inaan soo helayo, sidaaba iyaguna sameeya, bravo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye seed ugu xoroobi lahayd. Waa waraabayaalkana faylka ku jiray, adigu seed u xoroobi lahayd weya muhiimadda. Laakiin haddaad u haysatay ilaa intaayoo dhan Ismaaciil Cumar 23 sano niman macaarid la lahaayeen oo weliba xisbi walba qabiil buu u sameeyey. Xisbi walboo Ciisaa qabiil buu leeyahay, xisbi walboo Canfarana qabiil waxay leeyihin, xisbi qabiil waloo Canfarana xisbi bay leeyihin. Inaan Canfara cisho dhaweetay hooyadii Ciisata ay la soo hadlay markuu dhegaystay videoyadayda, wii soo qoray, ma kula soo hadli karaa bui. Ila soo hadal baa ka yidhi, ila waa wada hadal sida aad sheegaysa weeyaan buuri. Annaga iminka xitaa waxa meesha ku jabay xagga Canfarta ku jabay ma oran kara, Ilaah baa garanaya. Laakiin iminka ahaan ina Axmed Diini malaha isagana Faransiiska ugu ballan qaado adaan kaa dhigaya buu ka yidhi. Baasaboorkiisii Faransiisku iska celiyey si uu la tartamo dee, waayo ina Cumar wuxuu samaysay 2010-kii markuu dastuurka bedelay, wuxuu kaloo ku daray qof baasaboor kaloo ajaanib wata ma cararayo. Iska celiyey baasaboorkiisii Faransiiska, bravo. Marka dad badan oo Canfaroo fiican baa dafa oo gumaysiga aan rabin, laakiin wax wada hadalo oo fiican oo dadka caafimaadka qaba ay wada hadlaan ma jirto. Nimankana iyagu qabyaaladooda isticmaalay, nin walba qabiilkiisu dabadda ku wataa, kuwa talagalsanaba shacabka waxay nii qabanaya ma aaminsnaba. Waxay aaminsan yihiin waxa waxay niga dhigaya Faransiiska. Ina Boore uga dhow, because ina Boore lacag buu leeyahay, contact fiicanna uu leeyahay, isagiiba Adisaaba iminka ku sugayaba oo inuu la kulmo line ugu jiro maaragtay Macron oo igu bedel. Walaalayaal, intaabaan maanta iniiga tegaya, laakiin waxaan iiga tegayaa dalka dalkiina ku xoreysta Faransiiska sida wadanada kale. Mar walba waxaan ka dambeynaa dalka Faransiiska, dalalka Faransiiska gumaysan jira waan ka dambeynaa. Ma isweydiiseen Faransiisku muxuu African Unionka very powerful ugu yahay? Waa dalalku gumaysanaya. Waxaa nasiib darraa xitaa Afrikada kale inay xor ahayn. Qofka raba inuu Faransiiska maanta, qofka raba inuu madax ka noqdo Faransiis, inuu madax ka noqdo African Unionka, waa inuu madaxweynaha Faransiiska uu u tagaa, uu isagu ula hadlaa wadanada afka Faransiiska ku hadla gumaysan jireen. Waxaa ka mid oo daliil u ah maanta Odinga, Raila Odinga, kan imika cararaya ee la cararaya, uu la cararayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, waa inuu madaxweynaha Faransiiska weydiiya, because African Unionka Faransiisku wuxuu ku leeyahay influence xoog luu ku leeyahay, waayo madaxda wadanada gumaysanaynu bay la hadlaan, ninkaa baan doonayna, ninkaa codee unbaa laga yidhaha taase. Laakiin imika waxay intaa ay luusgareeyeen ee laga saaray weli ka ooyayaan, mana daynayaan. Wayna og yihiin nimanka iminka dalka haystaa Niger iyo Madaxda militariga iyo Burkina Faso iyo Mali, Guinea way ogyihiin. Xitaa Central Africa way ka gashadeen oo dagaal qabyaaladay ku fureen ilaa ay Ruushka u yeedheen. Laakiin maanta waxaa jira alternative oo lagaga badbaadi karo, walaalayaal. Marka intaaban maanta kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.